Wasaaraddu mashruucan waxaanu daahfurray 2020-kii. Waa mashruuc ay maalgelisay dowladda Holland oo ilaa 7 milyan, 8 milyan oo dollar ku baxayey Sool iyo Sanaaga, afka qalaad ay ku yidhaahdaan FNS Ribro, oo loogu talagalay wax soo saarka calafka xoolaha. Sidaynu ognahay, waxa weeyaan sanadkii qaybo ka midana barwaaqaynu helaa oo xoolaheennu barwaaqay u dhintaanoo way ciftaan, qaybo ka midana abaar bay u go'aan. Markaa dooggaa aynu helno wakhtiga barwaaqada inaynu ka faa'iidsanno, inaynu kaydinno oo loo kaydiyo qaabkii aynu u kaydin jiray qaab ka duwan, oo sidaa inaynu ka warramayey ah, mashiinada kuwii googoynayey, kuwii yaryaraynayey, kuwii baagaraynayey, jawaanada ka dhigayey, kuwii cubes-ka ka dhigayey, in yaroo la qaadan karo ka dhigayey ayaa laynoo keenay. Runtii lama ma wada dhammaan weli mashruuci oo 2023-ga ayay dabeeqaysu dhammaanaysa. 4 sannadood buu ahaa mashruucan. Mashruuca la mid ah horta intaan intaa dhaafin, waxaa laga yaabaa qoladiina galbeed ka timi inay istirahdaan nimankan reer bariga ee ka hadlaya seeds-ka iyo wax la beerayey iyo waxaa geeliya waxba iska dhaqan jireen waa maxay? Somaliland waa inay soo gaadha haddii aan la yidhaahdo. Faankuna had iyo goor xaggaas u badan yahay galbeedka, marka dhulkaa ku yaro dadkaa ku badan yahay baa la yidhahaa. Annaguna waxaan dhahaa dadki iyo xooluba halkan ay ku badan yihiin dhulku. Marka dhulkeennaa faraha badan leh, daaqa leh, ee haddana had iyo goor aynu ka abaarowno, in dhulkaa badan qaybna la xidho oo loo xidho xoolaha, qaybta kalena cawska inta laga guro iyo midhaha kaleba in loo kaydiyo wakhtiga ay xooluhu jiilaashadaan ama abaarsadaan ayaa ku talagelku yahay. Waana mashruuc aad u qiimo badan oo Sooliya Sanaag buu ka socdaa. Saraar intaasi ka heshay uu barasaabku sheegayo afartaa qaybood. Soolna waa, Sanaagna way ka badan tahay. Saraar baa ka heshay afar meel, afar midh. Markaa waa mashruuc wax taraya. Had iyo goor jabka inagu dhacee xoolaha xaggiisa ka yimaadee daaq xumada ah ama xaalufku markuu inagu dhaco aad wax inooga taraya. Kaa mid lamida baa ka samaysan Awdal oo galbeedkana iskaga filan baan u malaynayaa. Dhulku wuu isku dhow dhow yahe, dhowr iyo 20 weeye ayaguna mashruucaas halkay ka tahay halkan dhowr iyo tobanka. Marka kaas wuu shaqeeyey doorkii dhawaad, waa la soo saaray calafkii uu ka yaro horreeyey, siiraasna la yidhaahaa, dadkay ka iibinayeen qiimo jaban ka siinayeen. Marka waa mashruuc, laba mashruuc oo aad loogu faa'iido xagga calafka xoolaha. Asalaamu calaykum raxmatullah.